Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Soo tilmaamooyin ama tusaalooyin cajiiba soo maaha? Maxaan ka wadaa inaan aamus dhaho waxna boorsadan ka soo bixiy sida qof waxadaayoo kale, yacni tuug tuug asagoo loo jeeda dhahaaya aamus, ha sheegin, ee waan ku jeednaaye, waan ku aragnaa. Soo sidaa maaha? Qof aad arkaysid inuu tuug yahay, wax xadaayo, oo haddana ku dhahay ka war aamus, asagaasi tuuggaasi dabcan inuu tuug noqdo wax xado uu ku dhiiraday, laakiin aamus wuxuu ku leeyahay mataqaanaa kanaan iska leexay marka boorsada waan ka dhamaysanay. Yani muxuu ku leeyahay mataqaanaa aamus? Aamus wuxuu ku leeyahay adiguu dabcan ku aragsaday imaa caqligaadu og yahay, waxaa tahu og yahay inaadan waxba ka tari karin ama ka qaban karin ayuu og yahay, yacni inaan waxba ka qaadi karin oo og yahay. Sidaa darteeda asagoo wax dhacaaya, wax xadaaya aad u jeedaa, haddana wuxuu ku leeyahay waad ii jeedaaye, aamus waryaa, ha sheegin waxaan aan soo bixiyo dhan, waxaan aan xadaa ha sheegin. Ma ila fahantay? Sawirka cinwaanka saad ka aragtay dabcan hal qof ulama jeedno, laakiin waa tusaalooyin. Tusaalahaasi waxaa ugu horreeya madaxda Soomaaliyeed ee heer federaal ama heer dowlad goboleed intaba, xildhibaan ku dar, wasiir ku dar, sidoo kale agaasimo ku dar, guddoomiye ku dar, cid walbo wax xadi karta, wax jeebsiibi karta ayaa ficilkaa samaynaysa maanta. Ummaddii oo dhanna way aragtaa, ummaddii oo dhan way u jeedaa. Tusaale haddaan su-aal adiga ku weydiiyo, ma og tahay in doorashadan mathalan cid walba meeshay ka soo gaarto ay wax siibanayso, ay wax xadayso, kursi boobayso? Ma og tahay adiga? Muhiim maaha dabcan mar walba cidda qofka uu taageerayo uu arkaa xatooyadeeda inaysan xatooyo ahayn ay xaq tahay, laakiin tan kale wuu arkaa. Laakiin horta cidda aad taageeraysid ka sokow, kuwa aadan taageeraynin soo isma lihid waxbay xadayaan, waxbay boobayaan? Soo horta ma aaminsani taa? Ha ama maya? Fadlan ila wadaag. Yay kula tahay wax xadaaya? Yay kula tahay wax boobaaya? Adiga shaksiyan yay kula tahay? Waxaan ogahay cid walbo mucaarad ahna inay dhehayso muxaafidiinta wax xadaaya, wax boobaaya. Waxaan kaloo ogahay cagsigeeda, cid walba muxaafidana inay dhehayso mucaaradka wax boobaaya, wax xadaaya. Almuhim, mar waxaa la yidhi madaxweynaha wax xadaaya ee wax boobi raba, haddana waxaa la leeyahay ra-iisul wasaarihii ayaa hee wax boobaya oo wax boobi raba. Waxaase sidoo kale la og yahay maamul goboleed hebel iyo maamul goboleed hebel iyo meeshaas iyo meeshaas iyo agaasimahaas iyo guddoomiyahaas iyo wixii la midka, ayagana waxaa la og yahay inay wax boobayaan, ay wax xadaayaan. Ummaddii waa u jeedaa, cid walbaa arkaysa, laakiin cid wax ka qaban karta ma lahan, cid wax ka dhihi karta ma lahan. Haddana waa wada aragnaa. Subxaana Allah, waa arrinta ayaamahan igu yaabka badneed. Mar waxaan ku fakeray ma qortaa, halkaasuu i yaallaa, wax yaraan qoray. Hadda ma aadaa, ma soo qabtaa? Aan soo qabto, labas wax yar aan soo laabanaya. Okay, waan keenay. Wixii aan qoray muhiim ma ahan inaan dabcan kula wadaago, laakiin un waxaan ka wadaa wax ayaan diyaariyey oo aan qoray. Labada qoraal aan diyaariyey arrintaa ka diyaariyey, midna waa kanaa, midna waa kanaa sidoo kale isagana, midna waa kanaa. Almuhim, ujeeddada waxay tahay marka aan qoraayay waxaan isweydiiyey caalamka inta dowlad ama ummad aan la noolaaday ama dowlad aan ku noolaaday ama waddamo aan maray, guud ahaan qofka markuu socdaal yahay inta badan wax ma fahmo oo yani wax soo duulduulaya iyo wixii lamidka maqlaaya, laakiin ogaansho marka ay noqoto dadkuu la noolaado iyo meeshuu ku noolaado garan karaa qofka. Soo sidaa maaha? Ma aanan arag ummad. Hadda waxaan la noolaaday carab iyo cajam, labada haddaan u kala saarno, haddii kalena madow, carab, caddaan, Noocyada kala duwan ee madowga ah, noocyada kala duwan ee caddaanka ah, noocyada kala duwan ee markaasi Carabta ah, noocyada kala duwan ee Turkida, Iiraaniyiinta, maxay, Hindi, Bakistan, Bangladesh, sheeg, intaas ummadaan la noolaaday. Waxyaalaha ugu qariibkasan oo dabeecadaha khallafsan markay noqoto, waxaan dhihi karaa ama isku mid ayaan nahay ama way naga daran yihiin waa Moroccan intaan arkay. Sidoo kale Algerianka naftirkooda waa la raaciyaa iyo Tunisiyaanka iyo dhinacaas waa la raaciyaa, laakiin Moroccan in badanaan arkay, Algerian xoogaa ka mid ah inay aad nooga daran yihiin khallafsanaanta, adeega iyo wixii lamidka ah. Laakiin ayadoo ay sidaa tahay, waxyaalahan nacasnimo maan ku tilmaamaa, ma dabaalnimaan ku tilmaamaa, ma sixir baan ku tilmaamaa, ma il baan ku tilmaamaa waxyaalihii Soomaalida ay ku baxbaxsanaysay, mise waxaan ku tilmaamaa caqli maqan la qaatay, mise waxaa oo dhan ka darane koronihii ka daran oo ah qabyaalad? Ha, waa taasa, qabyaalad ayaan ku tilmaamaya. Waa cudurka ugu yaabka badan ee cajiibka ah. Maanta qofka asoo u jeeda tuug, arkaya tuug inuu waxada inuu og yahay xaaraanna inay tahay waxa in la xado ama wax sidaa la sameeyo, laaluushka xaaraan inuu yahay, ayaa dabcan qofkan maadaama qofka wax xadaya uu qabiilkiisa yahay wuu u qiildayayaa. Wuxuu leeyahay xatooyadaasi ma ahan mid xatooye ah, lagumana tilmaami karo. Haye, tee xatooye ah? Qoladaas, maadaama uu kasoo horjeedo qoladaas kuwooda waa xatooyo, taydaas lama ahan. Laakiin war waan ku jeednaa, ma hal mar ii kaadi, ii cel boorsada, waa sana halkaan ku tuuray. Jeeb aan furo, waan iska xiray dabcan hadaayay. Okay, wax yaraa ku jira oo kale inaan boorsada furay ma ujeedaa? Waa ii jeeda dabcan, soo ma? Waxaan soo bixinayaa jaajar haddan bixiyey fiilo. Waa xatooyo, waan ogahay qofaa iska leh, waan ogahay dadaa iska leh, laakiin waan bixinayaa. Adiga waa ii jeedaa. Marka ka waran anigoo og inaad ii jeedo inaan xado, dhiiranaantaasi ka waran? Ma tuug ayaan dhihi karnaa? Ma mooryaanaan dhihi karnaa? Ilaan tuugada iyo mooryaanta Soomaaliya haddaan nahay way noo kala saaran yihin, soo sidaa maha? Tuuga waa yani xataa caalamka ahna way kala saaran yihin, iska dhan Soomaaliya un keliya maaha. Yani tuuga wax buu xadaa, wuu gabadaa, laakiin waa cabsadaa. Tuuga waa sidaa. Laakiin mooryaanta iyo kuwa wax dhaca, yani maalin cad xilli cid walbay arkayso, ayagoon gabanayn cabsanayn ayay xadaan. Mooryaanaan dhahnaa sidaa darteeda, burcadaan dhahnaa sidoo kale. Macnaha waa qof dhiiran, hub wata, qofka qasbaaya. Kuwan waxaan u jeednaa wax dhacaye aad arkayso ummadda dhan ay sidaa ugu jeedo. Ko tuuga ma ahanoo dad gagabanaya ma ahan. Okay, tuuga maan ku tilmaannaa? Way yihiin, laakiin mana ahan hadda tuugadii tuugada ahayd. Qori ma haystaanoo, u fiirso, qori ma haystaanoo cidna qori kuma hayaan oo waan ku dilaynaa ma lahan. Waa la dhihi karaa mararka qaarkiisa, laakiin wax cad ama cid sheegi karto dhihi karta ma lahan qoriga qofkan kale ku hayaa. Okay, marka mooryaan ma ku tilmaami karnaa hadday sidaa tahay, ama burcad ma dhihi karnaa? Waa arrin kale ayadana. Ha, maya, waayahay, waan u jeednaa wax bay xadayaan, wax bay dhacayaan, waan u jeednaa. Maxaan ku tilmaannaa marka? Ilaan tuugan waa kuu gabanayay, mooryaankana kaasoo ahaayay. Bal magac u yeel adiga, magac u yeel dadkaan, magac sii. Waan qoray, wax baan xarxariiqay, waxaan isku dayay dhinacan inaan fiiriyo, dhinacan inaan fiiriyo. Ilaan ma og tahay markaad arrimaha noocan oo kale ka hadlaysaa waa in labada dhinacba aad fiirisaa. Kanna muxuu xadaya, kanna muxuu xadaya? Xatooy ma la dhihi karaa? Nacam, tuug, tuug, tuug waa sax, waa tuugo, waa wax cad cid walbay arkayso. Laakiin definition ama wax aan u bixinno oo aan ku qeexno oo aan dhahno waxaa weeyaan wax dhacaya, looting waa la dhihi karaa, yacnihi boob ama iyo wixii lamidka ah. Laakiin boobka naftirkiisa waa qof cararaaya, qofkiina ma cararaayo, waa qof fadhiya haddee aa ujeedo, yani nagi degan, yani waxba ka qasnayn. Ilen haddaan ku tilmaano boob, boob qofku inta sisto fakada carara, yani yaan lagaa soo gaarin weeyaan. Dadkan waa dad raaxaysanaya, kuraas fadhiyo, yani shir jaraa'id qabanayo, midba midka kale uu ku tilmaamayo tuug. Shir jaraa'id ayaa taqriiban subaxan aan dhihi karaa, xilliga haddan duwa xilli dambe marka ayaa qolo ay qabatay, qolo kale ay ku tilmaantay inay tuuga yihiin.
Kuwaana kuwo kale ku tilmaameen, kuwaana kuwo kale ku tilmaameen. Ummaddii oo dhan waxay leedahay kaasaa tuug ah, kaasaa tuug ah, kaasaa tuug ah, waa la ixadaya, waa la iboobaya, waa la idhacaya. Ciddii wax dhacaysay kuwan dacwoonaya way yihiin, kuwaa laga dacwoonaya way yihiin, kuwaa dacwoonaya sidaasoo kale, kuwa cid walba. Bismi illaahi raxmaan, waxaan ku tilmaaman garawaya. Marka waa kaasa, waxbaa soo bixinaysa wax meesha ku jira, yani waadna arkaysaa, waxna kama qaban kartid. Wax ka dheh, waxna kama qaban kartid. Maxaad dhahaysaa? La yaab. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan nooga baryaya oo aamin ii dhahdaan ummaddan sidaa xaaladdeeda ay noqotay, dulliga iyo abaarta, gaajada, fakriga, qaxa iyo wax walboo xun maanta yani ku habsaday, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala faraj khayr qaba u furo. Ummadda markay maskax leedahay, hoggaan wanaagsan leedahay, ama dadkooda odayaasha ay wanaagsan yihiin, ay wanaagsanaataa. Laakiin waan ka xumahay, waan ka xumahayoo odayaal wanaagsan aan ku tilmaami karo ma aanan arag. Waxaan xusuustaa, adna ku xusuusinayaa, Professor Jawaari hadalkuu dhahay mar hore. Wuxuu yidhi: "Dhalinyaro, naga raali noqda, dhalinyaro, naga raali noqda. Annaga dadkii naga horeeyey," uu yidhi, "odayaashii wax ayay noo diyaariyeen ugu yaraan Soomaaliya oo markaasi dowlad ah ayay noo diyaariyeen, xorriyaddii qaadeen iyo wixii lamidka ah. Laakiin," wuxuu yidhi, "annaga odayaashii haddaan nahay, naga raali noqdo, halkaasaan idin dhignay. Dowlad inaan idin diyaarinay iska daaye, waan burburinay. Ilaa maantana hee sidaasaan samaynayna, waan burburinaynaa." Markaasaa hadal cajiib ah ayay siyaasiyiintu ku hadlaan oo ah: "Dhalinyarooy, mustaqbalkii beritaa tihiin, mustaqbalka berita ayaa tihiin." Hadalkaasi aan ku fahansiiyo, waa laga yaaba inaad fahansanta, waa laga yaaba inaad fahansaneen. Mustaqbalkii beri ayaa tihiin. Waayo mustaqbalka beri aan u ahayn mustaqbalka maanta? Qof 20 jir ah, 25 jir ah, 30 jir ah, 35 jir ah, 40 jir ah, 45 jir ah, 50 jir ah ayaa waxaa la leeyahay: "Dhalinyarooy, mustaqbalkii beritaa tihiin, kii maanta ma tihiin, noo daaya annaga." Maalin walba, sanad walba, sanad walba, sanad walba u imaada, dhalinyarada waa un mustaqbalkii berito. Cajiib. Markaasa waxaa la yaab leh nin dhalinyaradii ka mid ah intuu soo istaago. Waan daawaday dhowr dhalinyaro kala duwanaan daawaday, videodan hayaa maadaama wax qoro, ayaa waxay leeyihiin, waxay dabcan dadka ay la hadlayaan ama seminaarada ay ka hadlayaan leeyihiin: "Dhalinyaro haddaan nahay, mustaqbalkii beritaan nahay, soo ma ogin? Sidaa iyo sidaa waddankan waa inaan u dadaalnaa. Mustaqbalkii berita waa ayo? Annaga. Mustaqbalkii berita waa ayo? Annaga." Laa xawla walaa quwata illa billah. Si tartiib ahoo cajiib ahoo caqliyeysan ayaa caqligaada loo xaday, maadaama aad taagan tahay mustaqbalkii beritaan ahay, yacni kii maanta ma ihi, midka maanta ma ihi, beritaan ahay. Subxaan Allah. Haddaan kuu soo koobo, waxaan ku leeyahay dhalinyaraad tahay, soo ma? Intaad doonto jir. Muhiimadeyda ma ahan oo videogan kulama hadlayo keli dhalinyaro, waxaan la hadlayo cid walba, oday ahow, dhalinyaro ahow. Yacni mas-uuliyadda maanta aad leedahay ama ku saaran qaad, ha ka gaban mas-uuliyaddaada. Maxaad samayn kartaa? Maxaa kugu aadan? Waxa aad qaban karto, tari karto, samee. Ha dhihin aniga mustaqbalka beritaan ahay. Ma tihid, kan maantaad tahay. Waxaad awood u leedahay. War hadal hadduu yahay, yacni taageere hadday tahay, ma ahan hadal iyo taageere iyo wax walba ulama jeedo oo aad ku taageerayso cid kuwa qabiil ah oo aanan kugu dan ahayn, ulama jeedo. Tuur qabiilkoo tuur oo nac qabiilka. Yacni qabyaaladan iyo qabiilkan qof walbaba intuu, yacni marka aan qabiilkan leeyahay, waxaan ogahay waa la kala saaraa, laakiin kala saaridda naftirkeeda cidda kala saaraysaa badanaa waxay dhahdaa, ma taqaanaa, maya, annaga iska reeraan nahay, ma ogtahay, sidaanaan nahay, ma ogtahay, kada. Taa naftirkeeda waxay tahay waxyaalaha dhalinyarada lagu qaybiyey, dhalinyarada caqligooda uu u tagay, dhalinyarada maanta badaha ugu dhimanayaan, kuwa kale ee gudaha joogana dhibaato iyo gaajo iyo qarax iyo wixii la mid ay ugu dhimanayaan iyo abaar, wax walba sheeg, fakri. Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Waddamaan ku noolnahay, dhallinyaradoodan aragnaa, waxaan aragnaa La sheekaysanaa, la noolnahay siday u nool yihiin. Waan ka xumahay dhallinyaradeena Soomaaliyeed inay maanta ayagana halkaa ay taagan yihiin, cid u maqanna aynan jirin, ciddii u maqneed ay yihiin dad wada tuuga lagu tilmaamay, cid walba uu ku eedaysay inuu wax xadaayo. Xataa haddaan dhahno, aan ka soo qaadno group ama koox ayaa tuuga ah, wax xadaysa ama doorasho xadaysa, haddaan dhahno, groupka kale wuxuu aaminsan yahay iyo taageerayaashooda inay groupkan kale wax xadayaan, tuuga yihiin. Marka marna ma dhihi kartid ciddaanaa saliim ah ama kaali arag ah, ma dhihi kartid. Indhaan leenahay, waxna waan u jeednaa. Cidda wax xadaysa waan arkayna, waan fiirsanayna. Maxaan ka qabanaynaa? Maxaan ka qaban karnaa? Mase aragtay cid tuuggii arkaysa, u jeeda, waxna aan ka qaban karin? Ha, waa annaga, waa Soomaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo yasiro xaaladda Soomaaliya. Ilaahay ummaddan dad wax u tara, wanaag iyo khayr u hogaamiya oo ku hogaamiya Ilaahay usoo saaro ummaddan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala meesha maanta ay maraysee dhibaatooyinka kala duwaneen la tirin karin Ilahay ha ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu leeyahay "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu", maxaa aayaddan fasiraadeeda ay tahay? Waa midnimo, waa dowladnimo, waa wada jir, waa wada noolaasho. Intii oo dhan halkaasaan ku turnay. Alla imisay diinteena quruxda badan inoo sheegtay midnimada iyo wada jirka iyo dabcan in khayrka iyo wanaagga aan isu kaashano. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Maxaan maanta aan samaynayno, isku kaashanayno, waa tacaawun cala alithmi walcudwaan, been, xatooyo, dembi, yacni laaluush, wax walboo xun sheeg, waan isku kaashanaa. Wanaag oo dhanna dhinacaasaan dhiganay. Videogan waa baraarujin, ujeedadiisana waa wacyigelin sidoo kale iyo baraarujin. Ilaahay tabaaraka wa tacala markaa naga dhigo kuwii un wax ka fahma, ka faa'iidaysta. Ilahna waddanka noo islaaxiyo. Intaas aan idin wadaagay. Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.